أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، ثم ما بعد. يوم السبت aynu soo dhaafnay, maalinta aynu soo dhaaftayna sabtiga ahayd, waa tii la ciiday oo dad badan ay ciideen, waddanka laga ciiday. Ciidaasi markay dhacday, yeedho yeedho badan baa soo baxay oo ku wajahan culimada iyo dadka khayrka ka shaqaynaya, oo aada loo canjarafaynayo oo la maagayo oo laleeyahay dadkii ayay si qaldan u afuriyeen, oo maxaan ku dhahdaa waxba aan loola hadhin, oo Facebookyada aada u mushaaxaya. Insha Allahu tacala waxaan isku dayeynaa kelimaad koobkooban aynu ka nidhaahno arrinta iyada ah. Culimadu marka u horeysa maxay yihiin baynu wax ka odhan doonaa. Dadku muxuu ku afuray oo ku ciiday? Waxyaabaha shubahaadka ah ee dadka waxyaabaha ku hadlaya ay la yimaadeen ama daliishanayeen maxay tahay? Culimada markaynu ka hadlayno waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa yaqaana oo ku camalfalaya oo ummadda diinta u sheegaya, oo rabbaaniyiinta la yidhahdo. Kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadruusun baa Ilahi yihi subxana wa tacaala. Marka culimadu waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee diintiisa ummadda kuwa baraya weeyaan oo khayrka u sheegaya. Waa dadka u taagan naseexada iyo inay dadka u khayr miiraan oo wax wanaagsan ay u sheegaan, oo sidii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalam diinta dhanba uu naseexa uga dhigay, taasi bay u taagan yihiin. Addiinu nasiixa. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulih waliaimati almuslimiina wa caamatihim. Culimadu marka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala waxaa ka hadlay Axmed Ibnu Xambal oo tilmiidkiisii ahaa ayaa had iyo goor ali wuu u ducayn jiray Imaamu Shaafici. Markaasaa wiilkiisii Cabdullaahi ee Axmed Ibnu Xambal dhalay baa wuxuu yidhi, Shaafici waa kuwan buu yidhi, ayu rajulin kaana Shaaficiyu, ninkeebu ahaa Shaafici? Waayo intaa waxaan kaa maqlayaa buu yidhi inaad u ducaynayso oo aad hadal hayso. Wuxuu yidhi, yaa bunay, kaana kashamsi lidunyaa wa kalcaafiyati linnaas. Wuxuu ahaa adduunyadan qorax buu ahaa, qorax u soo baxday iyo caafimaadka dadku ay jirkooda ka helaan buu ahaa. Oo taa macnaheedu yahay dee ummadda ayuu nuurka iyo khayrka u iftiimiyey cilmiga, ee diintiisina waa lagu baraaray oo dadku way ku dawoobeen. Marka waxay culimmadu waa kuwaas oo wuxuu yihi, fahal lihaadayni min khalafin aw minhumaa min ciwadin. Labadaas shay oo caafiyada iyo ilayska iyo iftiimka, labadaa wax beddelkooda ma helaysaa buu yihi. Waa Siyar Aclaam Nubalaa, mujalladka 10aad, safxadda 45. Ma alfadlu ila liahli ilcilmi annahumu cala alhudaa liman istahdaa adillaau. Marka waa dadka khayrka ummadda tusinaya iyo hanuunka iyo wanaagga u sheegaya. Waa dadkii ambiyada khulafadeedii weeyaan oo dhaxlay ambiyada waxay la yimaadeen kuwii dhaxlay wey. Ina alculamaau warahatu alambiyaa wa ina alambiyaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama inamaa warasuu alcilm faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ambiyadu dadka waxay dhaxal siiyeen cilmi bay dhaxal siiyeen. Culimadu marka waxay ka dhaxleen ambiyada waa cilmi, oo diinaar iyo dirham toona dadka may dhaxal siin, laakiin waxay dhaxal siiyeen wuxuu ahaa waa cilmiga. Qofkii qaataana waxa weeyaan nasiib weyn ayuu helay. Culimada waxaynu odhan karaa waa dadka xidho oo fura talada, ahlulxalli walcaqdi waa iyaga. Culimadu waa dadka in lala tashado ay munaasib ku tahay ummadda hoggaankeeda iyo taladeeda. Dadka xaqa ule waa culimada, waayo waxay xambaarsan yihiin manhajkii Ilaahay ummadda u soo dejiyey. Waa a'immatu diin, diinta hoggaankeedii weeyaan. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ummadda waxay ku hagayaan hanuunka Ilaahay soo diray bay ku hagayaan. Waxa weeyaan waa ahlu dhikri baa Ilahay ku sheegay, fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun baa Ilahi yihi subxana wa tacaala. Marka culimadu waa kuwaas, waa dadka Ilaahay marka la eego dadka ugu cabsida badan Alle subxaanahu wa tacaala, waa dadka culimada ah ee alla yaqaanka ah Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waa kaa Ilahi subxana wa tacaala. Waxaynu odhan karaa hum ulul amri, culimadu waa ulul amriga, waa dadka ummadda taladeeda looga dambeeyo oo in la ateeca ay waajib tahay culimada Ilahay weye. Oo marka Ilaahay leeyahay atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum, Ilaahay ateeca, rasuulkiisa ateeca, dadka xilka idiin haya ee talada idiin hayana ateeca. Culimmadu kuwaasi ka mid yihin oo dadka waa dhici kartaa qof aan markaa culimo ahayn inuu ummadda xukumo, laakiin aayadda tafsiirkeeda dadka daacadooda ay waajib tahay, ulul amriga ummadda xukumayaana dee waa leeyihiin daacadii oo aayaddu way ka hadlaysaa, yaabaana culimo noqon hadday doonaan, laakiin asalku waa culimada. Oo wuxuu leeyahay Mujaahid raxmatullaahi calayhi hum ululfiqhi waalcilmi, kuwa fiqhiga, fahmada, garashada iyo cilmiga u saaxiibka weeyaan. Ibnu Cabaas wuxuu yihi hum ahlulcilmi, ahlulcilmiga weeyaan buu yihi. Marka waxa weeyaan waxay ka mid yihiin dadka markay waajibka tahay daacadoodu. Waxaynu usoo gudbaynaa culimadu waa kuwaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala maqaam sare uu gaadhsiiyey. Ummaddu maxay ku ciiday maalintii sabtida? Waxay ku ciiday inay aragtay bishii soonfur ama Shawaal. Ummaddu way aragtay, araggaasaan lagu ciiday oo waddamo badan sida Mauritania, Senegal, Mali, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, meelo badan oo ka mid ah bishii dad fara badan oo qaarkood la dhaariyey, oo qaarkood hiqa yihiin lagu kalsoon yahay, oo qaarkood qudaadi ay u yeedhay ayaa bishii arkay. Arrintaasaana lagu ciiday. Ciddii howlahan lahayd oo dowladaha ciddii loo egmaday iclaaminta dadka inay u sheegaan haddii bishii la arkayna iyaga ayaa sheegay. Oo halkeennan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta oo Sheekh Khaliil hoggaankeeda hayo ayaa iclaamiyey oo ummadda gaadhsiiyey bishii in la arko, saasa lagu ciiday. Culimadu markaa mar kastaba dowrkoodu diinta ka shaqaynteeda, ummadda cibaadadeeda in la ilaaliyo, wixii soo kordha bisha raadinteeda, soo gudbinteeda, wararkeeda waa shay waajib ah oo sharci ah oo Ilaahay saaray. Waxaana rasuulkeeni Maxamed ah salawaatu ullahi waslam ka bilaabay marka la doonaya Ramadaan soonkeeda in la ilaaliyo, Shacbaan dhalashadeedi baa laga soo bilaabay oo rasuulku wuxu uhi axsuu hilaala Shacbaan liramadaan, xadiidka Tirmidi wariyey. Kooba bisha Shacbaan oo tiradeeda iyo wakhtigeeda Ramadaan daraaddeed, si Ramadaan aynu ilaashano xagga hore waa in laga ilaaliya Shacbaan. Soo maaragti? Marka waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa marka inay muhim tahay culimadu dowrkay geysteen oo soo gudbina oo waraysi ah oo dadka ku xajiimooday culimada hadalkeeda oo le iyagaa dadka afuriyey hadday maqlayeen ka hadalkeeda, u soo jeedkeeda habeenka, baadigoobkeeda, waa arrin sharci ah. Dadkuna 29 maalmoodna way soomanaayeen oo bishu 29na way noqotaa, 30na way noqotaa. Imaam Nawawi kitaabkiisa Sharxu Muslimka wuxuu baabaystay baabun ashahru yakuunu 29, wuxuu baab yahay inay bishu noqoto 29. Xadiidkii Saxiix Muslim Caaisha ay warinaysayna markii rasuulku dumarkiisii iilaaga uu ku dhuftay ka dhaartay ayaa waxay tiri Caaisha lamaa madat 29 leyla acuduhunna dakhala calaya rasuulu llahi sala alla alay slam. Markii 29 habeen uu ka maqnaa ee uu dhaartii ku maqnaa, anna aan tirinayo ayuu ii soo galay. Faqultu yaa rasuula Allah inaka aqsamta an laa tadkhula calayna shahran, adu waxaad ku dhaaratay inaadan bil noo soo gelin, wa inaka dakhalta min 29 leyla, 29 habeen dhammaanshaheed iyo dhamaystirankood aad noogu soo gashay. Markaasa wuxuu rasuulku yidhi ina ashahra 29, bishu waa 29 buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka bishu 29na way noqotaa, 30na way noqotaa. 29 baa la soomay. Maxay noqonaysaa? Sharcigu muxuu ka qabaa 29 maalmood haddii la soomo? Maxaa lagu afuri karaa bishii soonfur ama Shawaal? Maxaa lagu afur? Waa laba arrimood mid ka mid ah. In 29 maalmood marka la soomo sida hadda dhacday in bishii la arko Waa lagu afuraya, waa lagu ciidaya, waana biitifaaqi almadaahib alarbaca, isku waafaqsan yihin. Madhab xanafiyada ahaato, maalikiyada ahaato, shaaficiyada ahaato, xanaabilada ahaato, khilaaf malaha arrintaas. Markay laba shaahid oo rag ah oo cuduulah markay ka markhaati kacaan. Adiladeedu waxba hadda isku daalin mayno. Waxaa ka mid ah xadiidka suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Waxaa ku soontaan arag ku sooma bishii aragteen, bisha araggeedana ku afura buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fain gumma calaykum faakmilu ciddata 30. Xadiidka Bukhari Muslim wariyeen. Xadiid baa wuxuu leeyahay Nasai uu soo saaray, fain shahida shaahidaani fasuumuu wa aftiruu wansukuu. Haddii laa markhaati ay furaan, waxaad yeeshaan ku sooma oo ku afura oo ku cibaadaysta, ayaa rasulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadday bishii Ramadaan 30-keeda dhammaadana oo aan bishii Shawaal la aragna, iyana waa la ciidayaa. Oo xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar, laa tasuumuu xataa taraw alhilaal walaa tuftiruu xataa taraw, fain gabiya calaykum faakmiluu ciddata shacbaana 30 yowma. Bishii ha ku soomina ilaa aragtaan, ha ku afurina ilaa aragtaan, haddii laydinka qariyana tirada dhammaystira. Marka dhammaystirka ama Shacbaan oo dhammaystiran ha lagu afuro, ha lagu soomo, ama Ramadaan oo 30-kiisa dhammaystiran yahay ha dhammaystirmo, waa lagu ciidaya. Oo Imaam Nawawi kitabkiisa Manhaajka wuxuu leeyahay, waidaa sumnaa bicadlin walam nara alhilaala bacda 30 aftarnaa fi lasax wain kaanat isamaau musxiya. Haddaanu ku soonnay caadil, qof caadil araggii, oo bisha Ramadaan iyadu waa lagu soomayaa hal markhaati cadliya, 30-kii inay dhammaadaan waxa weeyaan khalaas waanu ku ciidaynaa. Halka marka haddii laba markhaati intaasoo meelood oo laga sheegay, laba markhaati oo keliya ma sugmine, intaasoo tobannaan markhaati baa sugmay. Shubahaadka marka dadka meelaha wax ku qorqoraya, culamada canjarafaynaya, waxyaabaha ay cuskanayaan waxaa ka mid ah, waxay dadku leeyihiin mararka qaarkood, waa maxay bishan fiidkii hore waxaa lagu seexday oo meel kasta laga iclaamiyay lama hayo ilaa 11-kii meelaha taqriban ama 10-kii fiidnimo, bishan soo gurguuratay habeennimo ee habeennimo soo gashay maxay tahay? Soo tii fiidkii la isku ogaa maaha inaan bishii la arag. Waa xujo daciifa. Waxaa muhima uun in dad soo sheego, la ogaado. Adduunka intaa warbaa la raadinaya, meelo bal wax ka hadleen, dad baa la baaraya. Waxaa laga yaaba qofkii sheegay in lala kulmo, in markhaatigiisa bal taskiyadiis la eego, cadaaladnimadiis la eego. Marka waxa weeyaan dee markaa la ogaado ayuunbaa dee la sheegaya, la iclaaminaya. Weliba dee habeennimaa la iclaanshay. Bal waxaa dhacaysay haddii xitaa maalnimadii la soomo oo inagoo maalnimo joogna lasoo sheego, baynu afuraynaa, se ka sugnaatay saxaabadii rasuulka iyo zamankii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo xadiidka Ibnu Maajah iyo Abi Daawuud ba ay wariyeen, asxaabtii rasuulka waxay yidhahdeen: uqmiya calayna hilaalu Shawaal, waana ka qariyay bishii Shawaal oo arki weyne, fa asbaxnaa siyaaman, waxaan waa berisanay annagoo sooma baan waa berisanay. Fa jaaa rakbun min aakhiri nahaar, maalinta aakhirkeedii dambe, maalinta waa la soomana, aakhirkeedii dambe ayaa socota ay timi. Fashahiduu cinda anabiyi sala allahu alay wasalam annahum ra'w hilaala bilams, waxay ka markhaati kaceen bishii inay shalay arkeen. Faamarahum rasuulu llahi sal sl an yuftiruu min yowmihim uma yakhrujuu ilaa ciidihim min alghadi. Wuxuu amray maalintan casarka la joogo in la afuro, la soon maaha maanta, waa Shawaal kowdeedii, beritana qada ahaan loo baxo garoonkii ciidda loo baxo. Oo marka haddiiba rasuulkii maalinnimo warkii soo gaadhay oo la afuro, soonkii la jebiyey oo la tixgeliyey, maxaan ku dhahay, maalintaas inay tahay maalin Shawaal ah, nimaan waaba u beryin oo habeenimo haddii lagu soo sheegay, waaba alxamdulillah inaad tirahdee, inaad yuus iyo buuq la keeno la yidhaahdo waxa weeyaan wadaaddaa wax sheeg sheegado, wax kharibado, soo baashi soo guura geliyey, waa hadal marka aan macno weyn ku fadhiyin. Shubhada kale ee runtii aada u xooggan oo khalkhalka keentay waxaa ka mid ah akhbaarta dadkan ka hadla had iyo goor falaga iyo xisaab nujuumka iyo xidigaha arrimaha ka hadla ayaa waxay hore u sheegeen maalintaa Jimcaha, galabkaa Jimcaha, inaanay suuragal ahayn in bishii la arko. Xisaabaadkayga markaanu eegnay suuragal ma aha, intaas ka hor, daqiiq ka hor bay qoraxda horteed dhacaysaa baashu, waa mustaxiil in la arko. Arrimaha noocaas baa aada loo faafiyey, social mediaha la geliyey arrintii, dadkii bahalkii waa Waa lafuu ka galay oo taas waa tii falaguna sheegay, haddana waxba lama sheegin, wala ku soxo beri waa soone. Arrintaasoo runtii innaga Soomaalidu cilmigan falagu iyo daraasada xidigaha iyo meerayaasha iyo waxyaabahan kownka ka muuqdo daraasadoodu, cilmigaas waa cilmi jira runtii, oo weliba casrigan meel xoogle laga gaadhay, sida Axmed Shaakir oo kale uu ka hadlayey, aqoon badanna loo leeyahay oo aan la inkiri karayn. Laakiin haddana waxa weeyaan wax lagu dhiso lagaga hortago qadaayaadka sharciga ah ee shuhuudda dhabta ah ee aragga sugnaaday, wax laga hortaga maaha, waana baatil in laga hortago. Weliba innaga Soomaalidu saxwadan islaamiga ahi arrintaa may soo gaadhin oo may aqoonin, mujtamaceena ma aqoonin. Rag ba hadda waxoogaa intay soo bowsadeen meelaha Yurub iyo Maraykanka tageen oo soo yar bowsaday, xoogaa soo wax bilbilaaban yihiin kuwii marka dee dadkii maaragtay warka intay geliyeen ayaa hadda saa la isu dhex mushaaxayaadoo ummaddii la geliyey marka in shay muctamad ah oo xoog laga dhigo. Waa in shidi fuqaada Ibnu Taymiya qarnigii saddexaad wixii ka dambeeyey rag fuqaha soo baxay buu yidhi oo ku lumay oo arrinta aad qaarkood ilaahay leeyihiin waa xaqiiqa maaragtay thaabita oo laga hormarinayo shuhuudda baa qaarkood qorayaan. Laakiin arrimaha noocaas oo kale ah ma aha in dadka lagu lagooyo. Shareecadeenu waa shareeco fudud, waa shareeco cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa dadkoo dhamme ay garan karayaan ayaa lagu xidhay soonkooda iyo cibaadadooda iyo salaadoodaba, oo bisha araggeeda waa halkaa laga arkayo oo dadku ay daawan karayaan. Dhammaystir tira go-an la dhammaystirto, shay basiid ah oo aan takalluf lahayn oo qof kastaa fahmaya sharaxay mujtamac ka mid ah ayaa shareecadu ay ka dhigtay qawaacidda lagu dhaqmayo ee ummaddu ay ku soomayso oo ku afurayso. Suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh risaaladiisa uu kaga hadlay bisha, Risaalatun fi lhilaal la yidhaahdo ama Risaalat Lahilla, oo marka uu soomka ka hadlay mujalladka 15aad 25aad fataawadiisa soomka ayuu ka hormariyey, horteeda dhigay, waana munaasib. Wuxuu leeyahy mujalladka 25aad safxadda 207: walaa rayba annahu habata bisunnati saxiixa waitifaaqi asaxaaba annahu laa yajuuzu alictimaadu calaa xisaabi alnujuum. Waxaa aan shaki lahayn buu yihi sugan sunnaha saxiixa ku sugan iyo itifaaqa iyo ijmaaca saxaabada inaanay bannaanin in la ictimaado xidiginta iyo xisaabaadkeeda wax ku saabsan. Kamaa habata canhu fi saxiixayni annahu qaala: inaa ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsub. Waxaanu nahay haddaanu nahay ummadda Carbeed oo Nabiyullahi Maxamed laga soo dhex saaray, ummaddaas dad ummiyiin oo aan waxna qorin waxna xisaabin. Markaa saas xadiiskaas soo daliishaday, weliba markaasuu dadka ictimaadayana shaanshaan iyo meel adag ka tuuray. Waalmuctamidu cala alxisaabi fi lhilaali kama annahu daalun fi shariicati mubtadicun fi ddiini fahuwa mukhti'un fi alcaqli wa cilmi alxisaab buuri. Ka ictimaadaya bisha oo kule xisaabta, xisaabtaas baan ku sugayaa aragga iyo aragga tana iga muhiimsan aniga, sida uu u lumay buuri shareecada dhexdeeda ugu baadi uu yahay oo mubtadic diinta mid wax kusoo cusboonaysay uu yahay, xagga caqliga iyo xisaabta cilmiga xisaabtana waa ku gafay buuri. Oo marka wuxuu keenayaa sharax dheer oo mar kastaba yaan asiibayn, waa dhici karta marka qaarkood inuu asiibo, sidaa dee haddaba dhacday waxay nagu akhriyayeen socon weydi, socon weydi waxay nagu akhriyayeen. Marka taasi waa hadal cad, ayma fara badanoo arrinta ijmaacu meel kale kusoo naqlinaya. Alxaafid Ibnu Xajar kitabkiisa Fatxubaariga markuu xadiidkaa sharxinayay inaa ummatun ummiya markuu sharxinayay wuxuu ka soo guurinaya Ibnu Bataal: fi lxadiidi rafcun limuraacaati alnujuumi biqawaaniin altacdiil wainama almucawalu ru'yat alahila waqad nuhiina can altakaluf. Xadiidku wuxuu keenaya in meesha laga saaro tixgelinta waxyaabahan cilmi nujuumka iyo xisaabaadka kan. Shayga la cuskanayaana waa aragga bisha la arko. Waqad nuhiina can takaluf, takalufna waa laynaga mamnuucay inaynu waxaan loo baahnayn aynu iska raadino ama waqtiga ku lumino. Nin la yihahdo Waa'il Addusuuqi baa wuxuu qoray Butlaanu alcamali bixisaabi alfalaki fi sawmi waliftaar, risaaladaasuu qoray. Mushkiladda labaad waxa weeye aanu masaladan ku saabsan raggan qoladan falakiyiinta, markii ay arrintii rumowday oo la arkay bishii ayaa ka daroo dibi dhal buu yidhi, ayaa waxay yidhaahdeen waxyaabahan meerayaasha ee majmuuca shamsiya meerayaasha ay yidhahdaan Nibton, Baloto, Zuxal, Mushtari, Cutaari mid la yihahdo ka mida xidigaha noocaasa, ayaa waxay yidhahdeen dadkani ma arag ee bishii Cutaarid bay arkeen, waa ka daroo dibi dhal, meel kale u buskuxiyeen.
Cutaarid baa la arkay oo adeer ilaa Mauritania, ilaa meesha qoraxdu u dhacdo, qarba Afriqiya iyo sharqi Afriqiya inta ka dhexaysa wixii arkay ma cutaarid bay kulligood? Boqolaalka dad ee wax daawanayay kulligood maxaa cutaarid tusay? Oo bishii baanu aragnay kuleeyihiin, bishii baanu aragnay kuleeyihiin, adna waxaad lee cutaarid bay arkeen. Waxyaabaa qaraa'ibka qofka marka inuu mararka qaarkood moogtay isdhamarayo oo shareecada koorimaadkeeda iyo wixiisa yaree meelu ku xarxariiqday la weynaanshaheeda ba waxay keenaysaa in meelaha noocaas dadku ay gaadhaan. Arrin aad u khatar weeyaan. Shubhada labaad ee arrintan ku lug leh waxay ahayd inay yidhaahdaan sideedaba maalintii labaad oo sabtidii marka la ciiday, galabkii sabtidii, habeenkii jumcaha, habeenkii Axadda, bishii lama arag. Bishii waa la arkay, laakiin dad yar baa arkay, wayna yarayd, dad yarna waa arkeen, marka bilabaad may hayn. Macnaha noocaas iyada qudheedu shubhada keentay bayd. Waxaanay ka hadleen risaalada Alahilla markuu ka hadlayay Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi, in bisha la arki waado aragu kala duwanaado waxaa keenaysa buu yidhi ilaa wujuuh shana buu keenaya, oo waxaa dhici karta buu yidhi dadka qaar baa indhafiiqan, qaar baa araggoodu liitaa. Marka dee ninkan indhafiiqan waa arkaya, ninkaan indhafiiqnay arki maayo. Kathratu lmutaraa'iina wa qilatimina sabab bay u noqon kartaa, oo haddii dad badani eego waxaa dhici karta bahashi la arko. Haddii in yara eegto oo laga yaaba inay yihiin intii yarayd, kuwa indhahoodu aanay ficficinayn hadday yihiin, dee qudha waxba arki maayaan. Waxaa dhici karta buu yidhi ikhtilaafu makaana taraa'i, meesha laga arkay oo lagu kala duwan yahay, meel sare, meel hoose, oo waxaa keeni kara in araggu markaa qarna arkan, qarna arki waayaan. Ikhtilaafu waqti raa'i, waqtiga la arkayo ee la eegayo qudheeda, waxaa dhici karta xilliyada mararka qaarkood qoraxdu inay isku dhow yihiin oo bahashii markaa kaahi qoraxda ku soo baxay ama shucaacii qoraxdu uu qariyo, oo wax ixtimaali kara buu yidhi. Waxaa kaloo ka mid a jawiga saafinimadiisa, saafi la'aantiisa waa ka mid waxyaabaha qudhiisu saamaynta ku yeelan kara. Arrimahaas o dhan way keeni karaan, lakiin bishi waa la arkay oo halkan baa laga arkayba maalinta sabtida galabkeedii. Waxyaabaha inay yartay inay weyn tahayna ictibaar ma leh shareecada xaggeeda markaynu eegno, oo waa ictibaar ma leh. Imaam Nawawi sharxu Muslimka, baabu bayaani annahu laa ictibaara bikibari alhilaali wa sigarih wa ana Allaha amadahu liru'yatih. Yani wuxuu baabaystay inaana ictibaar lahayn weynaanshaha iyo yaraanshaha bishu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ziyaadinaya si loo arko, Alla kordhinaya subxana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa clip nin wadaadahoo ragga ducaadda Taleex ka mid ah oo waxoogaa ay ka yar hoostay oo ilduufay, clip uu duubay isna dhibaato badan buu keenay runtii, oo buuraan fuulay buu yidhi, markaan buurtii fuulay Baashi arki waaye, Baashi ma jirto, lama arag, maalin baynu qadal isku waxbuu sheeg sheegay ninkaasoo runtii nin wadaadoo fiicana, laakiin qofka dee waa ka mahmaan karta marka qaarkood. Arrintina waa ka soo noqday isagu, clip ayuu duubay kaga jawaabayo khaladkii ka dhacay, aan filay Facebookyada in laga dhageysto dambe waa ka duubay. Taa qudheedu dhib badan bay keento, meel badan kala geliyey, waa ka wadaadkaasi ba ka noqday. Iyadoo qudheedu waxay ahayd waxyaabaha ziyaadiyey khalkhalka kordhiyey. Waxaynu leenahay oo muhima in la fahmo, dadka marka aada isugu hawlay arrintaa dhibka yar oo la arkay oo saa u dhacday baa dad baa rakaabsaday culimadii oo aada ugu talax tegey, oo culimadu waxay naga mudan yihiin asal ahaan ixtiraam bay naga mudan yihiin, oo rasuulkeena Maxamed ah salawaatu ullahi wasalamu aleyh wuxuu leeyahay: laysa mina man lam yujila kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqa. Annaga nagama mid aha qofkan qofka weyn ixtiraamin, ka yar u naxariisan, qofka caalimka aan aqoonsan xaqiisa. Marka waxa weeyaan qofka caalimka xaqiisu waxa weeyaan inaad ixtiraamto, inaad ka dambayso, inaad shareecada haddii aadan aqoon u lahayn aad uga dambayso dadka ahlucilmiga ah, oo iyagaa la weydiiya ahlucilmiga in looga dambeyo lagu ixtiraamo weeyaan. Lakin waxaa jira dad hadaf leh oo dantoodu ay tahay la dagaalanka diinta, waana mashruuc jira oo furan oo weligeedba waa sooyaalka taariikheed la dagaalanka diinta ilaa ambiye, ilaa rusul, ilaa culimo, shay soo jireena buu ahaa, shay uguba ma hadda weligeed waa la dagaalamayay. Manhajkan ah yani hadmu lislaami min addaakhil, islaamka oo daakhilka laga dumiyaana waa mashruuc takhdiid gaalada iyo cadowga ay ka dambeeyaan oo ay sameeyaan, oo dantooda ay tahay marba si ha loo dhigo, mar tashkiik ha la geliyo qur-aankan xaqnimadiisa, mar sunnaha nebiga tashkiik ha la geliyo, mar dadka xambaarsan ee xaqa xambaarsan ee culimada ah Ha lagu furo buuq iyo dacayad ha lagu furo, oo iyaga marka la dhaawaco culimadii, dhaawaca culimada iyo wax ka sheegoodu waa diinta la dagaalankeeda. Waxay yidhahdeen Soomaalidu uur jiif hooyadii ku gowracan. Marka ninkii cilmiga xambaarsanaa ee diinta xambaarsanaa ee baabaha laga dhigo, oo qof aan waxba ogeyn, oo qof dan kala wata, oo qof ummadda lugeynaya, oo ummadda saas iyo saas, nimanka calamaaniyiinta la yihahda khariban ay usluubka noocaasa u adeegsadaan, macnaheedu kitaabkii iyo sunnihiina waa dumiyey oo waa burburiyeen. Lakin waxaynu u sheegaynaa culimadu intaas wax yeeli mayso. Waxaad qoraallo meel lagu soo qorqoray iyo dacaayaad laga faafiyey way ka culus yihiin, waxba lagama qaadi karo. Wuxuu yihi: kanaatixi sakhratan yowman liyuuhinaha falam yadirha wa awhaa qarnahu lwacilu. Waa biciidkaa geeska ku garaacaya buurtoo leh buurtaan wax yeelaya, isagaa geeska jabaya. Marka waxaynu leenahay si nin kale u lahaa, waxa yaa naadixa aljabal alcaali liyuuhinahu ashfiq cala alra'si laa tushfiq cala aljabali. Ninka buur dheeroo taagan raba inuu maxaan ku dhaha madaxa ku garaacow, waxaad yeelaysaa aduu madaxaaga u naxa oo madaxaaga u tudh, buurta waxbaa u tudhin. Culimadu markaa xaqa wayna wadayaan, wayna faafinayaan, wayna socon doontaa. Horena waa loo canjarafayn jiray, waana shay iska joogta ah, waana yaqaaniinoo wax hadda maaragtay wax cusub, kuwa mar boqolo cusub baa dhalanaysa oo gurub cusub baa bilaabanaya, haysdaali kuwa horaa ku daalaye, war naftiina u tudhayaynu leenahay. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa dardaaranka Ibnu Casaakir ee uu ka digay culimada ka hadalkeeda, wax ka sheegeeda, cibaaradaasoo aada u cadiim ah oo dadka had iyo goor weli culimadu iyagu lexjecla idinka qabaan, waa idinku lexjeclaabayaan bulshada qof kastoo ka mida, qofna lumin maayaan. Kaa cadowga ee wadaadada maagaya waxay iyagu rabaan inaad hagaagto, inaad naar ka badbaado, inaad fiicnaato, in qalinkaaga intaad isticmaalaysa xumaanta aad wanaagga u leexisid. Way lexjecla culimada xaggooda kaa haysa, ay doonayaan inaad fiicnaato. Wuxuu yidhi: iclam raximaka Allah ana luxuuma alculamaa'i masmuuma. Ilaahay ku naxariistay, waxaad ogaataa hilibka culimadu waa sumaysan yihin. Somaad arag marka waraabaha iyo dawacada la digaya neef baktiya ayaa loo sumeeyaa, hadhuma intay cuna bay ku dhintaan. War waa lagu dhimanaya wax ka sheega culimada. Wa caadat llahi fii hadki astaari muntaqisiin macluuma. Ilaahay wuxuu caado u leeyahay inuu kuwa wax dhimaya ceebaynaya culimada inuu Ilaahay fashiliyo. Waa shay macluum oo la yaqaano oo taarikh haddii dib loo akriyo annagaaba ka sheekayn karra wixna soo maray raggii culimada wax maagi jiray ee wax ka sheegi jiray meeshay ku dambeeyeen iyo say u baaba'een iyo diinxumadii ku dhacday. Waa wax dheer baan ka sheekayn karnaa. Wuxuu yihi: wa ana man adlaqa lisaanahu fi lculamaa, qofka culimada carabkiisa ku sii daaya bithalbi, cay iyo wax ka sheeg, ibtalaahu Allahu qabla mowtihi bimowti alqalbi. Intaanu dhiman ka hor adduunka intuu ku nool yahay waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamaa qalbigiisu inuu dhinto. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.